Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii saddexaad, bishu waa 19. Waxaan idiin hayaa dagaalkii koowaad een tooska ahayn ee dhex mara Israa'iil iyo Turkiga. Maalmahanba Israa'iil iyo Turkigu saasay isku qaniisanayeen, waa la isku daba meeraysanayey. Saaxadahay ku dagaalami doonaan tii koowaad waxay noqotay meesha la yidhahda Suuriya. Somaliland iyo de Soomaaliyana waa ogtiin oo Turkiga xagga waa ka Muqdisho degan, xaggana Israa'iil baa degan. Bal maxaa ka dhacay Idlib? Idlib waa gobollada ugu xiga saa markhariirada ka muuqata Turkiga, waa xuduudaha. Idlib waa gobol ka mid ah Siiriya weeye, waana gobollada ugu xiga dhinaca Turkiga weeye, xuduud bay la leedahay. Madaar ku yaalo la yidhahdaa Abuduhuur oo ah madaar mulateri oo dowladdii hore Suuriya lahayd oo burbursan oo khidmada ka baxay ayuu ninkii odhan jiray Erdogan yidhi: "Waan dhisayaa madaarkanoo dib baan ugu soo celinaya awoodihii ay ciidankan Suuriya lahaayeen." Israa'iil xalay bay dhaqaaqdo, shan qaaradood oo shan duqaymood oo cirka ah bay madaarkii cardaduqaha kaga dhigtay. Bal warka aynu eegna, kadibna falanqaynta inuu galo.
تستهدف مدرج مطار أبو
Waayo, warkan warka ku xiga waxa weeye Gadar oo iyo Iiraan oo iyaguna isku haysta saddex meyd amba saddex askari oo Iiraaniya leeyihiin Iiraaniyiintu waad naga haysataan. Qoladan Qadariyiintuna ay leeyihiin maya, dadkaas way dhinteen, midna waa naga idiin dhiibnay. Warka xagga dambe nugu tegi doonaa, laakiin warka hore inoo horreysiiyo.
الظهور العسكري بريف إدلب شمالي سوريا، وحتى اللحظة في انتظار الموقف الرسمي السوري حول ما يجري.
Suuriya way soo hadashay oo waxay tiri waxaana soo weerartay Israa'iil oo shanta qaaradood wada weeye, laakiin yani waa intaanay soo hadal Syria warkan.
ربما نتابع أي تحديث بشأنه مع مراسلنا في هذه اللحظات عمرو حلبي إن توفرت أي معلومات جديدة بخصوص
مقرب من الحكومة السورية. لكن بشكل عام ما حصل وما جرى أنه قبل نصف ساعة من الآن هذه الغارات التي شنت على هذا المطار، وكما قلت هي الأولى من نوعها على الأقل.
Waka waa noocii koowaad intii ay maaragtay dowladdan Syria ninkan Axmed Sharcu qabsaday. Waxa weeye, ii sheeg, waa weeraradii koowaad ee noocana ka dhaca Syria weeye. Syria marka Axmed Sharci markuu qabsaday, ninkii Erdogan waa kii uu tegay, wada heshiiyeen. Erdogan marka wuxuu leeyahay dhammaan gobollada aniga ee soo xiga ee Xasanka ka mid tahay, ee Idlibtani ka mid tahay, ee dhinacayga soo xiga oo dhani waa gobollo la xidhiidha amnigayga qowmiga ah. Marka waxaaba jooga askar Turkiyaaba joogta, ciidamadan waa muxuu ahaa, ii sheeg, ninkan Axmed Sharci waa halkii lagu soo tababaray, waa halkii ciidanka Bashaar al Asad waddanka ka qaaday laga soo kiciyey weeyi. Waa halkii Axmed Sharci ciidamada kusoo tababari jiray Turkigu, ilaa Turkiga ciidamadan isagaa soo tababar halkaa kusoo hayey, markii dambena isagaa keenay xaggan iyo caasimadda. Haddaba wuxuu bilaabay markaa Turkigu inuu idhaahdo waa icaadatu ta'hiil baan samaynaya, amba dhammaan mandiqadan anigii soo xigto o dhan ee amnigaygu ku xidhan yahay ayaan rabaa inaan dee ka dhigo mandiqad u diyaarsan isdifaacdo, dowladdiina waxaa iga damaanada ninkii la odhan jiray Axmed Sharci. Markaa hawshaasuu Turkiga bilaabay. Dee madaarkana ugu horreeyey oo la xaadxaadhay oo ballantiisu ahayd oo lahayd in dib looga furo oo dib loo dhiso oo noqdo madaar shaqeeyo bulitariya, Israa'iil baa ku dhufatay, shan qaaradood ayay ku dhufatay. Haddaba warka yaalla waxa weeye, tani waxa weeye waa dagaalkii tooska ahaa ee dadbanaa ee u dhexeeyey. Weli Turki weli muu hadal xata al'aan oo bayaanka muu soo saarin, laakiin waxa weeye dee waa Syria waxay noqotay saaxad ay ku dagaalamaan Turkiga iyo Israa'iil. Waa saaxaddii koowaad ee caadi loogu waajo, halkaasaa lagu soo kala baxaya. Wixii intaa ka dambeyn waxaa la isla imanayaa meelaha kale ee maaragtay ii sheeg dee la wada joogo, sida Somaliland iyo Soomaaliya wey. Marka tan waa inaysan ku hayno. Tani waxa weeye habkan waxay dhali doontaa uun habkan waxaan meesha ka dhici doono wey. Marka reer Somalilandow, arrimihii halkanay marayaan, arrimihii halkanay marayaan. Dee waa in la feejignaado, wax yani be aware, be aware. Waayo, waxaanu tegi doonaa dhinaca kale. Gadar waa tan ninkan waxa weye ninkii u hadlaya wasaaradda khaarijiga Gadar. Warka aan idin bilaabay, bishii saddexaad ee Maarij Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay diyaarad dagaal oo Iiraan ay lahayd oo bishii saddexaad markuu dagaalku socday inay Gadar soo riday. Iiraaniyiintu waxay dhahdeen saddexdan ina diyaaradda noo saarnaa way noo nool yihiin, Gadar baa u haysata as hostages oo yacni maxaabiis ahaan u haysata. Waxay wacday qoladii la odhan jiray Red Crosska amba waxaan odhan jiray Saliibul Axmarka wacday. Waxay ku tiri nooga soo qaad askartayaga. Gadar waxay tiri hortii koobaad xaq baan u leeyahay oo askartani askar dee vitamin D rabta may hayne, askar waddanka weeraraysa bay ahayd, waana la burburiyey, waanay dhinteen, mid baanu soo helnay meydkiisii, kiina waan idiin keennay. Iiraaniyiin oo idinka ku tukaday qaatay maalintii dhaweyna aad noogu timaadeen wadahadalka iyo iskaashiga oo noogu timaadeen, waa anaga meydkiina idin dhibna, waa qaadateen. Waa maxay wadahadalka imika soo cusbaan? Marka arrintan waxaa dib u soo celisay Iiraan. Bal ayna eegna wuxuu ku jawaabay ninkii Gadar u hadlayay.
هذه التصريحات الإيرانية، يعني دعني أقول بوضوح، احنا موقفنا من اليوم الأول كان واضح. هذه الطائرات لم تأتي إلى قطر في نزهة، هذه الطائرات
Waa kaa diyaaradahan Qadar uma iman nusha iyo dalxiis buu yidhi niyow. Diyaaradahan waxay duqaynayeen Qadar iyo Dooxa.
جاءت إلى قطر لاستهداف سيادتنا.
Waxay istihdaaf ku hayeen siyaadada iyo madax banaanida waddankayga ayay weerarayeen.
وجاءت لتهديد المواطنين والمقيمين في دولة قطر، وعندما وفور
Waay waxaanay beegsanayeen muwaadiniinta iyo dadka muqiimiinta waddanka jooga.
تأكد اختراقها الأجواء القطرية وتأكد استهدافها لمدينة
Markaan ogaanay inay magaalada Dooxa ay duqaynayaan diyaaradahani
الدوحة، تم مباشرة التعامل معها عبر قواعد الاشتباك المتعارف
Waay waxaa kale oo kaga falcelinay yani qawaacid ishtibaak waxa weeye meelihii de mucayinka laisla yaqaano, yani dee meelaha aanu garan aanu ka weerarnay oo dee laisla garanayo.
عليها، وتم التواصل مع الطيارين، لم تكن هناك استجابة، تم التعامل مع الطائرات.
Marka waa lala hadlo, digniin baa la siiyey intaan maaragtay sawaariikhda lagu ridin askarta diyaaradda waday ama bayloodada. Waxaa lagu yidhi niyow ka noqda, waxaa soo gashan hawadii Gadar. Markaa dee rag weerar u socday bay ahaayeen. Wa tama tacaamul macahum haddii lagu dhahdo waxa weeye waa la qarxiyey, waa weeye shan saaruq baa lagu dhufay. Marka ereygaas oo dhan waxa ka qurux badan waa lala macaamilay.
ومباشرة قامت فرق البحث والإنقاذ كما هو متعارف عليه وحسب الالتزامات المتعلقة بحقوق الإنسان والالتزامات الدولية بالقيام بكل ما يلزم. كما تعلمون نحن فرق
Waay mar alaale marka diyaaraddii soo dhacday buu yidhi wax alaale wixii xaqa u lahaayeen maaragtay adduunka o dhan isku waafaqsanaa in la sameeyo waa la sameeyey. Markaasaa la bilaabay buu yidhi in la baadho jursaamtii iyo maaragtay meydadkii iyo dee maaragtay iyo xudaamkii burburkii dee diyaaraddii dhacday.
البحث والإنقاذ هنا في قطر التي أثبتت فاعليتها عالميا وفي كثير من الكوارث التي مرت بها الدول المختلفة هي
Waxaana baadhay buu yidhi kooxda iyada wax baadha ee maaragtay dadka caawisa oo ah koox experience leh oo adduunka meelo badan oo dhibaatooyin badan ka dhaceen ka caawisay.
من كانت منوطة بهذه المسألة وقامت بجهدها على أكمل وجه.
Waayahay.
وبتاريخ 19 من مارس الماضي تم العثور إلى بقايا أحد هؤلاء
Waka Abril kadib baa 17-kii Maarij baa la helay buu yidhi haddaba meydadkii mid ka mid a diyaar raggii duuliyaasha ahaa.
الطيارين، وتم إبلاغ الجانب الإيراني بذلك، وانتهت عملية
Iiraaniinta waan u sheegnay inaan meydkaa helnay ninka askariga bayloodka ahaa.
البحث في 6 من أبريل بعد التمكن من العثور على بقايا جثمان أحد الطيارين. كما تعلمون طبعا في مثل هذه الحالات هناك يعني ما يسمى بالساعة الذهبية، بمعنى أن بعد ذلك يكون من الصعب أو شبه المستحيل العثور على أي شيء متعلق
Waka wuxuu yani waxaanu ka faa'iidaysanay saacadihii dahabiga ahaa oo micnaheedu ay tahay yani markay wax dhacaan in deg deg loo maaragtay loo baadho, wax haddii kale saacadahaas hadday ku dhaafaan way adagtay inaad wax hesho.
بالبقايا. لكن احنا من ناحيتنا قمنا بدورنا الطبيعي وقمنا بالتواصل مع الجانب الإيراني. حضرت الوفود الإيرانية هنا أو الوفد الإيراني إلى هنا.
Waka Iiraaniyiintu way noo yimaadeen, meydkoodii waanu siinay, way ku tukadeen, way qaateen. Yani annaga arrinta Iiraan way naga haysaa, laakiin wuxuu arrinta waxa laga yaabaa inay Iiraaniyiintu adeegsanayaan yani arrimo daakhilka la xidhiidha oo ay rabaan de inay kula hadlaan muwaadiniintooda iyo inay ku kiciyaan arrinta. Laakiin arrinta annaga Iiraaniyiintu ninkaa meydkaa way naga hayaan, labadii kalena sidii baa lagu la'yahay. Laakiin arrinta arrin waxa weeye daakhilka Iiraan ku socota. Arrintan marka waxa u egtay maadaama maanta Iiraan arrintan dib u soo cusboonaysiisay inay rabto inay ku kackiciso yani mandiqadiisa weerar kaloo cusub oo mandiqadii ugu qaado oo maaragtay xisaarka iyo howlahan ku jira iyo maaragtay burburkan imika ku jira ay ku jabiso. Bal markaa fideogan labadaa war baan ku sheegayay. Warkii hore oo ahaa dee Suuriya oo noqotay saaxaddii Israa'iil iyo ay ku dagaalamayeen Turkigu, oo bal aynu dee halkaa wax badan maaragtay weerarkooda soo gudbin doonno. Halkan kaloo soo warka Axmed Kursi Media.